بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Fadhigan waa kii lixaad ee ka mida min atacliiq calaa risaalati ijtimaaci alciideyn. Aqwaashaynu marka dhammaynaynaa, kadibna wixii marka tacliiqii khulaaso ah baynu usoo noqonaynaa insha Allah. Alqowl السادس أن الجمعة تصير بعد جماعة العيد رخصة لغير الإمام وثلاثة، وهو مذهب الزيدية. Qowlka lixaad wuxuu qabaa maalinka ciidda la tukado jumcana ay ku beeganto, jumcadii baa ruqso noqonaysa bacda salaati alciid, laakiin imaamka iyo saddex qofoo dee jamaacada u oogo u camira jumcada iyay waajib ku noqonaysaa. Madhabkaas marka waa madhabu zaydiya odhanaya fardu kifaaya isu bedeshay jumcadii. Marka hore fardu cayn bay ahayd, ciid baa la tukaday, fardu kifaaya jumcada isu bedelaysaa oo bacdu lmuslimiin hadday tukadaan ummadii kale waa ka dhacday. Bacdigaana waa imaamkii iyo saddex u yaraan. Waxayna daliishadeen marka biaxaadiid ilbaabi ka xadiidi Zayd bn Arqam wa Abi Hurayrata bni Cabaas, wastadalluu liqowlihim. Maraajicda oo hadalkaa ku yimid madhabkooduna waa idiin sheegay: Baxru Zakhaarka, Daw Nahaar, Sayl Jaraar. Intoodaba marka kitaab ka horeeyey oo zaydiyadu ay leeyihiin baa halkan yaallo soo qaaday maalin dhoweyd. Sharxu Tajriid fi Fiqi Zaydiya la yidhahdaa. Sharxu Tajriid fi Fiqi Zaydiya waxaa iskale nin la yidhaahdo Almu'ayad Billaah Axmed bin Xusein Alhaaruun, oo culimada qarniga shanaad ah, qarniga shanaad ama afraad ee zaydiyada. Marka kitaabka wuxuu sharxayaa kitaab loo yaqaano Alxalaal walxaraam, oo imaamkoodu weynaa ee Rasi la odhan jiray, Ibraahim Alqaasim Arasi uu leeh buu sharxaya. Alaxkaam Alxalaal walxaraam waa matbuuc, laakiin huna waa maxay? Mujaladka koobaad, bogga 526, wuxuu baabaystay mas'ala fi ijtimaaci alciidi waljumuca. Qaala: wain waafaqa axadu alciidayn aljumucata jaaza alijtizaau biaxadihima ila lilimaam. Hadday labadaa kulmaan, waxaa bannaan midood in lagu gaabsado, lagu kaaftoomo waxaan imaamka ka ahayn. Adiladii marka aad idinku soo marteen buu daliishada wadaadkan shaarixa ee zaydiga ah. Kadibna imaamka bas isagun buu sheegay. Axaadiidtana wuxuu tilmaamay daahirkeedu warka zaydiyada inuusan taageeraynin, isagaa sheegay. Marka waa wadaadkii iska lahaa, muxuu ahaa wadaadkii, muxuu ahaa iska lahaa Almuujaz fi Usuul Fiqi, walaalkii wey. Waa nimankii laba nin aad aqoon badanoo zaydiyada xilligooda niman la aqoon uusan jirin bay ahaayeen. Marka ninkanaa sii aqoon badan weliba xagga fiqiyaadka ku fiican, kaa waa usuuli. Marka waxay daliishadeen liqowlihim u daliishadeen ligayri imaam wathalaatha, ay yidhaahdeen biqowlihi calayhi salaatu wa inaa mujamicuun, annagu waan isku daraynaa bay dheheen. Waxay tusaysaa imaamkoo Nabi Maxamed iyo dadkii ka dambeeyeyba ah iyo saddex salaada u camirta. Mujamicuuna jamaaca la rabaa, wa inaa mujamicuun jamaaca laga rabaa meesha nabiga garab istaagtay dheheen. Saa darteed aimada kale nabigay naa'ib ka yihiin. Marka bushi baynu ku keen, wahwa laa yadullu calaa maa dakaru. Axaadiistu waxay iyagu sheegeen ma tusayso. Ayagaana bushiyey Alcalaama Xasan bin Axmed Aljalaal oo saaxibu Dawi Nahaar Almushriqi calaa safxaat Alazhaar, waa matbuuc, maktabaduna idin yaallaa, waad fiirin kartaan kitaabka. Kitaab aad qiimo badan wey. Ninkii doonaya, ninka ardayga mustafiidka mutamakinka ah, shubahaadkiisa aan ku fidnoobayna, kitaab ka fiican ma jiro. Turuq alistidlaal walistinbaat iyo aljadal alusuuli walfalsafi walmantiqi baad ka helaysaa. Kitaab kula mid ah oo ay dadku muslimiinta qoreen anugu garan maayo, taa ogaada. Markaad mutaalacayso wax yar kitaabkaas, malakaad yeelan, malaka fi lictiraad, malaka fi listidlaal walistinbaat, malaka fi ljawaab walajwiba can alas'ila walictiraadaat. Kitaabka mutaalaceeya, laakiin waa mujtahid madaxa bannaan. Zaydiyo iyo islaam dhanbu intuu khilaafo wuxuu doono iska marhaya asagu. Masaa'il wuxuu ikhtiyaaray xataa kufri keeni karta baa ku jirta kitaabkiisa fiqiyaadkiisa. Waana mujtahid mutlaqa ninkaas, laa zaydi shuqul kuma laha walaa shaafici walaa. Wuxuu leeyahay wax walba anigu mutamakin waana ii dhammaystiran tahay, ninkii fooda igelin lahaa iskeeno. Marka haddaad inaad ku fidnoodo ma ka baqaya, laakiin waa kitaab aad u qiimo badan. Wuxuu yidhi isagu lianna qowlahu, nabigu u yihi faman shaaa, ninkii doona ha iska joogo oo ajzaa, wainaa mujamicuun, daliilu calaa ana aruksata qad xasalat cala alcumuum. Faman shaaa buu nabigu yidhi.
Cumuum soo maa? Faman shaa. Ayib, nin walba oo muslimiinta ka mid ah, imaamka hadduu doono, hadduu ma'muumku doono, hadday muslimiintu wada doonaan, hadday barhkood doonaan ba cumuumka xadiidka soo gelaya, faman shaaa. Ayib, indiraajku cinda ahli lcilmi, indiraaju alfardi washayi fi lqadiya alcaama, laba wej buu ku yimaada min baab alfaa'ida. Min baab alfaa'ida, in aad tidhahda shaygan shaygan buu hoosgelayaayo uu shaygu yahay min xaqiiqati shay aad leeda wuu hoosgelayaa, almundarij walmundaraj fiihi. Hadday marka isku mundarijku uu yahay juz ama shay min alxaqiiqa ka mid ah, indiraajku marka wuxuu noqdaa indiraaj keenaya ana alacama taxta alakhasi baa la yidhahdaa. Matalan salaatu aliimaan, imaamku waa maxay? Waa xaqiiqa murakaba min ajza cinda ahli sunna waljamaca. Aliimaanu waa xaqiiqa murakaba min ajza, ma tahay mise ma? Waa xaqiiqa laha shucab, waa murakaba ka tarkiibi shajara laa ka tarkiibi alcashara. In badan baynu soo sheegnay, soo maha? Tarkiib alcashara haddaad tidhahdaan khatar wey. Casharadu waa murakaba min axaad, 1 ilaa 10. Hal haddii laga qaado, musama alcashara meesha waa ka baxay, tiscay isku bedeshay. Shayga noocaasa waxaa loo yaqaanaa waa murakabun tarkiiba alcashar, oo waaxid hadduu isdhimo waxaa dhumayo meesha ka baxaya magaci. Tarkiibu shajara laka waa maxay? Haddii bacdi la gooyo, weli magacii musami xaqeeda way jirtaa. Geedku haddaan laan goyno, weli waa geedkii. Maraagu waa maraagii. Laamihoo dhan baan guray, weli waa geedkii. Dhax baan ka goyno, weli waa geedkii. Jiridii baan bixinay, weli waa geedkii intuu gumudku taagan yahay. Taas darteed salafku iimaanku wuu nuqsaamaya, yanqusu yanqusu xataa laa yabqa minhu shay. Marka geedka xididaha loo siiba, yaa la waayayaa? Musama shajara, geed la waayaya. Marka aliimaanu waa xaqiiqa murakaba ka tarkiiba ashajarati laa tarkiiba alcashara. Idan markaad hesho marka salaadu waa min aliimaan, soonku waa min aliimaan. Fardi ka mida marka xaqiiqada haddii la helo, iimaankii yandariju taxta alakhasi oo salaada ah, taxta alakhasi. Haddii fardi ama juz iimaana la helo, musama aliimaan waa la hayaa, mutlaqu liimaan waa la hayaa, oo waxaa loo yaqaanaa marka waxaa la yidhahdaa waa markuu mundarijku yahay juz min alxaqiiqa, juz min alxaqiiqa, gabal min alxaqiiqa, min almusama. Marna waa maxay? Inuu yahay fardi uu yahay min afraad alcumuum, xaqiiqada kama tirsan laba maxay, laakiin fardi weeye. Markuu fardi yahay waa sida caamka oo kale. Haddii la helo fardiga afraadda ka mida, la odhan maayo alcaamu taxta alakhas, alakhasu taxta alacam. Akhasku fardiga iyo xaqiiqada caamka hoosgelaya, marna xaqiiqadii baa fardiga ku xaqiiq noqonaysa oo ku rumoobaysa. Marka indiraajka labadaa baab buu noqdaa. Kan marka waa maxay? Wuxuu le waa tii oo noqonaysay fardigu waa min alacam, walfardu yadkhulu taxta alacami, waa caamka caadiga ah. Qad xasalat wahuwa munaafin lilwujuub. Wujuub inaad sheegtaan oo dhadaan imaamka iyo saddex bay jumcadu waajib ku tahay bacda salaati alciid, xadiidkaa baa idinka diidaya. Calaa axadin in ruux ku waajib, liannaha idaa wajabat calaa halaathatin saarat farda kifaayatin kaljanaazati, wa fardu lkifaayati laysa birukhsatin bal wujuubuhu mutacalliqun bikulli mukalafin. Waruntii marka waa naqdi culus wey, waana sax warkaad sheegteen. Zaydi uma soconaya buuri. Xadiidkaad ka hor imanaysaan, imaam wax ma saaro mar hadduu ciid tukaday, saddex iska badaay. Maxaa yeelay faman shaa waa munaafin lilwujuubi calaa axadin, in jumcadu axad ku waajibto xadiidkaa diiday. Hadday fardi ku waajibto ama saddex ku waajibtana, jumcadii waxay isku bedeshay fardu kifaaya, ruqsa meesha ma taallo. Fardu kifaaya, fardu cayn, faariqa udhexeeyana waa maxay buu ihi? Mid walba yatacallaq bikulli mukalafin, laakiin axaduhumaa yasqutu bificli lbacdi walaakharu laa yasqutu bificli lbacdi. Faariqa keliya udhexeeya, furuuq daqiiqa sheegaan usuulinta waa jira, laakiin intaan baa muhiim. Wa ama qowlu aad daliishateen calayhi salaatu wasalaam fa inaa mujamicuun, fakhabarun, waa hadal nabigu uu sheegay iyo warbixin uu ka warramay naftiisa, laa yadullu calaa akthara min arjixiyati الtajmiici cala atarki. Waa saas, istixbaabun buu tusayaa buu uri. Wa inaa mujamicuun ruqsay kulligeen inoo tahay, laakiin anugu waan isku daray, ciidna waan tukan, jumcana waan tukan. Wadalika marka arjixiyadaasi yataxaqaqu bixamli cala alistixbaab, in sunno lagu xambaaro lilimaami in xadara macahu man yajmacu.
Man yujamic, cafwan, liqowli Ibni Cabaas radi Allahu tacala canhu, waqad qiila lahu taraka Ibnu Zubayr aljumcata yowma alciidi falam yujamic binnaasi bacda an sala alciida asaaba sunna. Kugu filan buuri. Soo isagu imaam ma ahayn? Khaliifatu lmuslimiin ma ahayn? Asaaba sunna waa xadiid marfuuca. Idan imaam iyo ma'muumba mar hadday ciid tukadeen, jumcada waxay u tahay rukhso. Saasuu u radiyey. Ibn Amiir Asancaani oo isaguna ka faa'iidaystay, ninku kusoo baxay weeye. Amiir Asancaani lowla aljalaal lamaa jaa. Maxay dhaheen ahluxadiid? Lowla albukhaariyu lamaa jaa Muslimun. Ayib, nafs alqadiya wey. Amiir Asancaani zaydiyada caadigunbu iska ahaan lah. Ninkuu ku tababartay ee waxbaray uu ka faa'iiday waa Jalaal, lanna xaashiyuu ku leeyahy calaa kitaabihi Minxat Lghafaar la yidhahdo. Minxat Lghafaar xaashiyatu Dawi Nahaar baa la yidhahdaa. Ninka marka badda ee baxriga ah ee Shawkaani xataa uu ka qayliyay, Shawkaani iyo Sancaani ninkay ku soo baxeen, ay ku tababarteen, ay ku afbarteen, ay diinta ku fahmeen iyo usuusha waa wadaadka. Aniga markaan dabagalay, leanna baxdi kasto ay ku muuqdeen oo qayim ah asagay ka soo xigteen, asagay wax ku dardaraan. Midda kale, Sancaani xaashiyu gooni ku leeyahaa dee wadaadkii muxaqiqa ee Ibn Daqiiqilciid sharxiisii Ixkaamku waad garanaysaa. Markaad rabto inaad marka aad fuulnimo barato, nin fuulnimada yaqaano sida waxa loo waxeeyo yaqaanaa la iska daba dhigtaa, kol aad radiso. Ayib, waagi dambe waxun baad ka faa'iidi. Asaga wuxuu ku yidhi xadiidka fiqigiisi dhaahiru cumuumin, dhaahiru cumuum wey. Faman shaaa dhaahiru cumuum min annaha tacumuhu cafwan wa tacumu kula xaadirin. Faman shaa'ada waa daahiru cumuum, Nabi Maxamed iyo inta kaleba oo nin walbo ciidda tukaday bay camimaysaa. Wa qowlu wa inaa mujamicuuna inahu ikhtiyaar waa muxuu soo khulaasay hadda? Waa hadalkii Jalaal buu khulaasaynaya, u fiirso. Wainaa mujamic talkhiisanay inahu ikhtiyaaru minhu calayhi salaatu wasalaam liaxadi alamrayn aljaa'izayni, falqowlu anaha tasqutu can gayri alimaami wa halaathati maca laysa mima yadulu calayhi alxadiidu. Hadalkii unbuu si kale u talkhiisay una dhigay tanwiirkiisa Sharx Jaamic Sagiir. Idan qadiyadaas marka odhanaysa zaydiyada unbaa laga soo guuriya madhabka asaga, saddex imaamka iyo saddex iyagaa laga soo guurshaa, waana madhabkooduna madhab muctabara calaa ra'yi ljumhuur, ictibaaru qowli ahli lbidaci fi lfiqhiyaati wa xataa masaa'il kale, xataa caqadiga ah, wixii aan nas lahayn in muctabar yahay waa ra'yu jumhuuri ahli cilmi, siduu soo guuriyay Shekh Islam Ibn Taymiya kitaabkiisa muxuu ahaa التعليق في الرد على السبكي في مسألة تعليق الطلاق. Fiiriyo, baxdi dheer baa ku jira qiimo badan. القول السابع: man shahida alciida saqata canhu ljumca. Ninka ciid tukada jumcada wujuubkeeda baa ka dhacay, laakin cala alimaami an yuqiima aljumucata liyashhadaha man sha'a shuhuudaha, wakadalika man lam yashhad alciida, huwa madhab Ibnu Taymiya. Waa riwaaya can Axmed min baabi alfaa'ida, riwaaya can Axmed waa riwaayat Lmaymuni, Cabdilmalik Almaymuni riwaayadiisi weeye, xaythu nasa Axmedu cala annaha laa tasqutu can alimaam, ama alimaamu fayajmachumaa baa ka sugan. Ama alimaamu fayajmacuhuma, imaamku asagu wuu isku darayaa ciidda iyo jumcadii. Marka waxaad moodaa waa warkii zaydiyada, warkii zaydiyada adigu tasriixin bay qaydeenoo waxay ku kala duwan yihin keliya. Axmed wuu ildaaqo, wuxuu imaamku asagu waa inuu oogo jumcada sida ay ula tukadaan dadkii doonayay inay jumcadii ciid isku darsadaan. Zaydiyan laakiin imaamkii saddex bay ku qaydeen oo aqaluljamaaca agtooday fiiriyeen. Qaadi Abu Yacla baa soo goriyey riwaayada, soo guuriyey 320, Tacliiqat Alkabiira mujaladka saddexaad. Kadalika Abulkhataab Maxfuud ibn Axmed Alkaldawani kitaabkiisa Alintisaar wuu yaallaa maktabadda, mujaladka labaad 590, isna uu soo guuriyey. Bar marka riwaayadu waxay ku taallaa Masaa'il Maymuuna way ku taallaa. Ibnu Taymiyana doorta ra'yiga asaga ah wa bacdu almucaasiriin. Wadakar raximahullah, wuxuu sheegay Ibnu Taymiya ana hada almadhaba huwa alma'huuru can الnabiyi waasxaabihi kacumara wacuthmaan wabni Mascuud wabni Cabaas wabni Zubayr wagayrihim, walaa yucrafu can asaxaabati fi dalika khilaafun. Markaa miskeenaya Ibnu Zubayr inuu ka reebay, Ibnu Cabaas inuu ka reebay ahaydoo uu ka reebay Cuthmaan ka reebay ahaydoo raggaa lasoo sheegay. Ibnu Mascuudna horaa baa idiin soo sheegay, lam aqif calayhi. Ibnu Mascuudka waxaan u inuu tasxiif min Sacad ibn Waqaas, saxaabigaasa laga soo guuriya madhabka in ciiddu ay jumcada ridayso. Warkan sheekh wuxuu ujeedaa keliya waa warkii anaga soo maray, wuxuu ka wadaa uun in ciid haddii la tukado jumcadii ay ruqsan noqonayso.
Waa madhabu saxaaba, ma aha madhab kale uu sheekhu wato. Madhabku hadduu sidaa ahaa, imaamkii asagu inuu tukado oogo say oola soo tukadaan dadkii ciiddu ay seegtay ama doonayay ciid iyo jumca inay isku darsadaan, waana siduu nabigu yeelay. Ibnu Zubayr muxuu u keenay? Wuxuu u keenay ma diidana asaguba, ma diidana weye. Way bannaan tahay inaad ka tagtana, way bannaan tahay inaad imaam haddaad tahay ummadda jumcadii ciid iskugu dartana way bannaan tahay. Macnahaas ujeeda hadalkan waa hadalkii uu ku rajaxayay qowlkii saddexaad ee Axmed uu ku tegay ee uu ku khilaafay Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanafiyada, ee ahaa qowl saxaaba ana alciidayn ixdaahuma tujziu can alukhra. Madhabkan buu u tirinaya saxaabada, ma aha madhabkan mufasilka isagu u doortay. Laa yu'tharu can axadi min asaxaaba. Ogaada, hadda kor baan idiin soo sheegay madhabka Ibnu Zubayr ahlulkhilaafiyaat waxay u arkaan waa ka madhab saxaaba. Aniga Ibn Mudir idiin soo sheegay wadaadkii muxuu ahaa Abulxasan Alcabdari kitaabkiisa Mukhtasar Alkifaaya, Jasaas, Taxaawi mukhtasarkiisa, ay kitaab, xataa Ibn Rushd bidaayihiisa fiiriya. Ragga khilaafiyaadka soo guuriya Ibnu Zubayr iyo saxaabada waa isku mid. Nin walboo qaba ciidda haddii la tukado jumcadu inay ruqsan noqonayso, sunno isu bedeli, waa isku madhab. Tafsiilkan dambe idinku aad ku wareerteen, hawlu taallaba maayo. Munaaqashatu ra'y laa acrifu lahu daliilan, Shekh Islam Ibn Taymiya, riwaayada Axmedba, ila alistidlaal bificli nabiy, Nabi Maxamed falkiisa in la daliishado waxaan kayn looma hayo. Wa ficlu bacdi asaxaabati, wa ficlu bacdi asaxaaba, iyo saxaabada barkeed falkoodoo ah. Yaa sameeyey? Sayidina Cuthmaan. Sayidina Cuthmaan waad garanaysaa. Waqad culima ana mujarad alficli laa yadullu cala alwujuub. Ficlu rasuul calayhi salaatu wasalaam ida lam yakun bayaan limujmalin fi lusuul laa yadullu cala alwujuub. Ficlu rasuul calayhi salaatu wasalaam ida lam yakun bayaanan limujmalin, usuulka waad ku baratay soo ma tuso wujuub ila biqaraa'in, qaraa'in waa in la helo. Wa anta khabiirun ayضa ana qowla calayhi salaatu wasalaam qad bayana ana aljumcata ruksatun xata fi xaqi alimaami ida sala alciid. Cumuumka weeye. Nabigu wuxuu faman shaaa ajzaw can aljumca, faman shaaa falyansarif. Cumuumkaasuu nabigu ku jiraa, waana fardun min afraadi alumma, waana imaamka ummadda. Ayib, ikhtiyaarkii afdalkum buu nabigu doortay alayh salam. Wamaa dakarahu sheekhu wuxuu sheegay oo min cadami alkhilaafi fagayru wajiihin walaa yucrafu can isaxaabati fi dalika khilaafun. Towjiih horeen maray hadduu yahay waa war sheekha meesha laguma naqdin karo, laakiin haddii aad u qaadataan qowlkan saabica waa saxaaba laga soo guuriyaa, ma hayno, ma hayno qowlkan tafsiilkaa leh. Jumcadu waa dhacaysa ila cala alimaam, facalayhi an yuqiima aljumuca liyashhada man shaaa shuhuudaha. Ayib, warka tafsiilka ah laa yu'tharu can axadin min asaxaaba. Wma dakaruu min cadami alkhilaafi fagayru wajiihin id daahiru ana madhab ibn Cabaas wabni Cumar wabni Zubayr wabni Zubayr cafwan mithlu madhabi Caطaain wama waafaqahu min alfuqahaa, bal awjahu an yuqaala fi qowli Cabaas wa ficli Zubayr madhab saxaabiyin intashara walaa yucrafu lahu mukhaalifun, fahuwa ijmacu sukuutin cala alaqal. Waa intaan helin warka asaga ah ee naqlu lijmaaci asariixi min Abi Yacla, Abi Yacla. Ayib, oo 458 ah. Maxaa yeelay waxaa sida ugu jaha waxaa in la yidhaahdo Ibnu Cabaas iyo Ibnu Zubayr ayaaba sidaas sameeyey, madhab waana madhab laba saxaabi oo intishaaray, wax khilaafeen lama hayo min asaxaabati. Waa ijmac sukuuti, waa ijmac Ibnu Qudama u guuriyo fi akthari kalaamihi fi lmuqni, kadalika Nawawi ijmacu guuriyo wey. Marka dee waxaan meesha ka maqan waa madhab Cumar, inuu Cumar sidaas samayn jiray waxaa ka soo guuriyey Ibnu Zubayr. Anaa la tukaday buu ihi, shahidtu lciida maca Cumara fasanaca kama sanactu, bisanadin saxiix laa matcana fiih. Waida lam takun aljumcatu ruksatan fi xaqi limaam saarat farda kifaayatin, wafuruud lkifaaya laysa biruksatin, wahada tanaaqudun laa yuxtamal. Waa marka hadalka daahirkiisa la iskaga dhago, ama tawjiih horeen maray waa tawjiih aad u fiican wey. Alqowl athaamin: in qadama aljumucata fasallaha fi waqti alciid ajza'tu can alciidi waduhr. Xanaabilada ra'yigaas keenay baxan baxan bay u keeneen. Axmed lagama soo guuriyo, laakiin baxhiga Axmed bay ka istimbaadeen ayagu, maadaama ay qabeen in jumcadu ay ciid tahay oo la tukan karo qabla zawaal. Jumcada barqin baa la iska tukan karaa bay Xanaabila qabaan. Idinku waqtu jumcati waa ka waqti duhri baad aaminsantihiin, Xanaabila ma aaminsano. Bal waxay soo ijmaacu saxaabay soo guuriyaan, ijmaacu saxaaba. Ibnu Rajab baa waqti ku bixiyey kitaabkiisa Fatxubaariga sharxiisa.
Wadaadkii Xarb Ismaaciil Kirmaani qaybta hadda la daabacay, salaada la daabacay qiimaha badan akhriya, aathaarta saxaabada uu keenay biasaniid thaabita, waad yaabaysaa. Marka jumcadu waa ciid tusallaa duxan wa qabla azawaal wa bacda azawaal. Ayib, marka waxay dhaheen haddii aad jumcada hormarisood xilligii ciidda tukato, jumcadaasaa kaaga filan ciid iyo duhurkiiba, ciid iyo duhurkiiba iyadaa kaaga filan. Annaguna waxaan leenahay warka waxaan dhahaynaa laa duhra bacda aljumca, kadalika laa duhra bacda alciid qiyaasan calayh. Ijmac waa maxay? Salaad jumca haddii la tukado duhur inuusan jirin oo asaxaynin. Wاduhru bacda salaati aljumcati bidcatun, ma tamise maaha? Maalinkay ciid iyo jumco kulmaanna ciiddii maxay isku bedeshay? Jumcay noqotay. Marka salaatu duhri bacda salaati aljumcati bidcatun cinda ahli lislaami qaatibatan walaa khilaaf fi dalik. Kadalika waxaan leenahay alduhru bacda alciidi waa bidcatun kaduhri bacda aljumca, lannahumaa ciidaani ijtamaca naqlan wa nadaran. Meelaad ku baxsanaysaan lama hayo, gorflagadkaa laydin hayaa. Qaala Ibnu Qudaama wuxuu yihi fi lmuqni: wain qadama aljumcata fasallaaha fi waqti alciidi faqad ruwiya can Axmed qaala inuu yidhi tujzu luulaa minhuma. Axmed waxaa laga hayaa tujzu luulaa minhuma, yani labadood tii horeysa. Tii horeysa marka laba macnayn ixtimaasha ah: tii la hormariyo oo ninka tukanaya uu ka dhigta miyaa, mise waqti ahaan tii horreysa weeye oo ciidda ah? Halkaasay baxdiga ka keeneen Xanaabilo kala baxeen. Aluulaa minhumaa, kolba tii adigu aad hormarsato ayaa tii kala ridi. Jumcan hormarsaday, ciid iyo duhur bay riday. Halkaasay ka keeneen baxdiga Xanaabiladu ka keeneen. Laakiin daahirku waa maxay? Labadoo ta horrayso ciidda ah ayaa jumcada ridaysa wey. Wain qadama aljumcata fasallaha fi waqti alciidi faqad ruwiya can Axmed anahu qaal tujzu lula minhuma. Facalaa hada Ibn Qudaama tafaquhiisi tujzihu can alciidi walduhri walaa yalzamhu shay ila alcasri cinda man jawaza aljumcata fi waqti alciid. Waxanaabila iyo ragga ku raacaya wuxuu sheegay kadib qisada Ibnu Zubayr buu sheegay. Waa ujeedaan hadda. Ayib, jumco maxay riday? Jumco maxay riday? Laba salaadood bay riday oo ah ciid iyo duhur. Ciidna maxay ridaysaa? Laba salaadood. Maxaad nagu haysataa? Waa qowlaan asal lahayn, waa qowlaan meel u soconin, waa qowl la fahmi karin, waa iska falsafo, waa iska falsafo. Facalaa hada yakunu Ibnu Zubayr buri qad salla jumucata fasaqata alciidu wاduhr. Jumcadii buu tukaday, ciiddii baa marka iyo ciiddii duhur baa dhacay, jumcadii buu hormariyey. Waliana aljumcata idaa saqatat maca ta'akudiha falciidu awlaa an yasquta biha. Iyadoo adkayd oo farducayn ahayd jumca hadday dhacday, ciiduna inay dhacdo waa min baab alawlaa, oo marka jumca ay rido oo jumcada wax ridaysa. Ama ida qadama alciida fainahu yaxtaaju ila an yusaliya aduhra fi waqtiha ida lam yusalli. Waa tanaaqud, waa tanaaqudun fiqhiyun, ogaada. Ayib, wax jirana ma aha, wax jirana ma aha. Qultu waxaa idhi daahiru riwaayati, qultu cafwan, daahiru riwaaya alatii dakaraha tufiidu, oo Axmed riwaayadiisa tufiidu annaha tujzu can alduhri waljumuca. Mar hadduu yidhi Axmed tujzu luulaa minhuma, nin jumco tukaday ma duhur baa laga rabay? Alduhru bacda salaati aljumcati waa bidcatu cinda ahli lcilm qaatibatan walaa khilaaf fi dalika. Marka hadduu Axmed yidhi tohoraata kala kaaga filan, waxay ka dhigan tahay alijzaa, mafhuum alijza usulkaad ku baratee way kaa gudda haddii lagu yidhaahdo. Markay marahayaan qolyaha ahluxadiidkan xadiidkii ahaa Abu Burda Ibnayaar bay ku keeneen walan tujza can axadin bacdaka, xadiidkaasay baxi ku keena qiimo badan. Maxaa udhexeeya alijzaa iyo sixa udhexeeya iyo howlahaas waad garanaysa. Ijzaa buu nabigu sheegay, Axmed baa sheegay. Alijzaa waa maxay? Ninka ciid tukada jumca waa kaga filan tahay, nin jumco tukadayna duhur kama asaxaynin. Haddaba ciiddu labada way xambaari, way ridi, sida jumcadu haddii la hormariyaba labada u xambaaraysa calaa qiyaasi qowl xanaabila. ظاهر الرواية أنها التي ذكرها أنها تفيد أنها تجزء عن دول الجمعة معا، لكن الحنابلة تتأول رواية أحمد بأولها لتوافق المشهور من مذهبهم. يقول ابن عبد الهادي الحافظ: هذا الذي فعله الزبير يدل على جواز فعل الجمعة في وقت العيد وأنها تجزو عن العيد والظهر. تنقيحة وركا يقا وتا وركا، لكن هو باطل من أصله. لماذا؟ الشاهد يرى ما لا يرى الغائب. صحابة maalinkaa tukaday ee Ibnu Zubayr iyo ragga la socday ahaa, taabiciintii la tukaday.
Ee qisadu qabsatay baa sheegay inuusan Ibnu Zubayr uusan tukanin jumco, ayagaa caddaynaya. Wuxuu tusaya inuu jumco hormariyay waa baatil, laa asla lahu. Taabiciinta oo dhan ee maalinkaa la tukay Ibnu Zubayr ayaa le ma tukanin jumco, muusan tukanin, dadkana ma tujinin. Waan u soo baxay inaan jumco tukanno, nooma soo bixin ilaa casirkii laga gaadhay. Marka ma idinkaa marka xoqxoqahaya xaggee? Dadkii taagnaabaa le maana tukanin jumco. Maxaan tukateen? Ciid. Muxuuna idin tujiyey? Ciid. Jumcana waa inoo dhimanay. Marka warkan oo dhan waa maxay? Waa muxaamaatun can madhabin fiqhiyin, wax kale ma ah. Waqad naxa alkhaaabiy Abu Sulaymaan, waqad naxa alkhaaabiyu fi ta'wiili manxan xanaabilati faqaal macaalim sunanku sidaa ku yidhahdaa, sida hadda xanaabiladu wax u aweleen baa isaguna maray. Wa ama sanic bnu Zubayr buu uhi fainahu laa yajuuzu cindii an yuxmala ila cala madhabi man yaraa taqdiima salaati aljumcati qabla azawaal. Hadal dheer buu sii waday. Facalaa hada yushbihu an yakuuna bnu Zubayr sala rakcatayn cala anahuma jumcatun wajacala alciida fi macna tabci laha, wajacala alciida fi macna tabci laha. Ciiddii buu tabc uga dhigay jumcadii baa matbuuca noqotay, ciiddina taabicay noqotay. Warkaas waa iska falsafadiinni, laakiin waxaa idinka diiday jumlatu taabiciina aladiina shahiduu alwaaqica walqisa. Warkaa war saxa ma aha, iska ogaada. Munaaqashatu hada alqowl saa darteed waxaa la niqaashi doonaa alimaam Alcayni, waan gaari doonaa Badrudiin Alcayni sharxiisa Abu Daadku ku leh. Laa aclamu lihada alra'yi mustanadan ila ta'wiil qisat ibni Zubayr calayhi kama facala Alkhataabiyu. Ra'yigan hadda aan maraynay alqowl athaamin wax daliilan u garanayna ma jiro oon ka ahayn ra'yigii ta'wiilka ficilka Ibnu Zubayr. Wuxuu hormariyay jumcu hormariyay, kadibna wuxuu kaga kaaftoomay ciid iyo duhur buu kaga kaaftoomay. Kama facala Khaaabiyu bnu Qudaama bnu Cabdilhaadi dalika ana alxanaabilata yastadiluuna biqisati ibni Zubayr cala imrayn. Qisada Ibnu Zubayr laba arrimood ba xanaabila u daliishadaan. Kow, jawaazu ficlu ljumcati fi waqti alciid khilaafan lijumhuur alfuqahaa, khilaafan lijumhuur alfuqaha, fuqahaa alamsaar baan ujeeda, ama uma jeeda fuqahaa taabiciina wasaxaaba. Ayib, ilan Shaaficiye iyo Maalikiye iyo Xanafiyo waxay leeyihiin waqtu ljumacati waa waqtu alduhr bacda zawaal wey, qabla zawaal lama tukan karo. Saa darteed wuxuu yihi in la yidhahdo jumca la tukan karaa qabla zawaal faqowlun faasidun cinda fuqahaai lamsaar. Yaa yidhi? Ibn Cabdilbar. La socoad madhabka saxaaba loo tiiriyey ee ijmaacu saxaaba lagu soo guuriyey ee Xanaabila ay la taagan yihiin wuxuu ku le waa qowlun faasidun cinda fuqahaai lamsaar. Yuu ujeedaa saddexdan wadaada waaweyn buu u jeedaa, Abu Xaniife iyo Maalik iyo Shaafici buu u jeedaa. Saa darteed kitaabkiisa Muuse ku keenin Alintiqaa fi fadaa'il aimati thalath, Muuse ku keenay Axmed ya muu xanaaqaya? Ma xanaaqine, wixii maqrib ka jiray buu iskaga socday. Waxaan keenin Ibnu Rushdi, meelo yar buu ku tilmaamahaya. Ayib, Ibnu Xasm isagu wuu keenaa, kama taga Axmed hadduu heli karo wuu keenaa, laakiin wuxuu raaciyaa fuqahaa alxadiid buu ku tirsadaa, asxaab alxadiid buu ku tirinaya. Midka labaad ay u daliishadaan annahu ida qadama aljumcata fasallaha fi waqti alciidi tujzu can duhri walciidi, wa ana hada xaqiiqatu ma facala Ibnu Zubayr, wahada khilaafu الظaahiri wa bayaanuhu fi lwujuhi الtaaliya. Alawal, inama sala Ibnu Zubayr alciida walam yusalli duhran walaa jumcatan, walihada ankara calayhi Banu Umaya wa bacdu alcawaami, waa dadkii ka sheekeeyey Cataa. Waqad saraxa anahu sala alciida walam yusali aljumucata aladiina shahiduuhu min athiqaati alahbaat. Camru Dinaar baa caddeeyey, Cataa baa sheegay, Wahbnu Kaysaan baa sheegay, Qataadaa sheegay, Abu Zubayr baa sheegay, sittatu min ataabiciin baa sheegay oo makiyiin iyo iskugu jira hayrulmakiyiinba. Camru Dinaar waad soo martay inuu yidhi ma tukanin jumco, salaadna casar waxay nooma soo bixin. Cataa baa sheegay, Wahbnu Kaysaan oo mawla Zubayr ah oo Cabdullahi bnu Zubayr mawlihiisa ah baa sheegay, Qataada ayaa sheego. Qataada waxaa ka soo guuriyey weliba sanad min riwaayat alakaabir can asaaqir ah. Saciid Musayib baa wariya can Qataada can Cataa. Saciid Musayib wuxuu u baaday maadaamuu madani yahay inuu Cataa oo maki uu ka qaato atharka, marka fa rawaahu min ariiqi Qataadata can Cataa. Marka hawshaasi waa sax. Abu Zubayr baa sheegay asaguna riwaayada Abu Zubayr maan idinku darin aathaarta inaan ku daray ahayd. Abu Zubayr isna Cabdirasaaq baa soo saara. Abu Zubayr Cabdirasaaq baa can Ibni Jurayjin can Abi Zubayr can Ibni Cabaas, wa samaacu Abu Zubayr can Ibni Cabaasin waa haabitun cinda Albukhaari.
Tirmidi baa weydiiyey oo yidhi: ka waran, hal samica Abu Zubayr can Ibni Cabaasin wa Caaisha? Ama Ibn Cabaas fa nacam bul, wa ama samaacuhu can Caaisha fa fiihi nadarun, fa fiihi nadar. Wa xadiidu Abi Zubayr can Ibni Cabaasna waa fi Saxiix Muslim, waad ogtihiin. Zawaaidda dambeen ka dhigi doona, hortaan dhammeeyo. Inuusan jumco tukanin oo duhur tukanin oo ummadda ciid basa uu tujiyo oo ilaa casr uusan usoo bixin, taabiciinta goobjooggaabaa sheegay. Marka ta'wiil qaanaf oo tacasub ku jiro iyo takalluf waxba tari maayo. Athaani, wejka labadan ku bushinayno, jaa nafyun sariixun liljumuca fi lxadiid, iyagaa caddeeyey. Uma sallaa ragcatayni walam yusalli ljumcata walam yusalli yowmaidin naasa aljumca, waad soo marteen. Facaaba calayhi naasu min Bani Umayata bni Cabdishams, wa fii riwaaya faataala alkhudbata uma nazla fasallaa walam yusalli lnaasi yowmaidin aljumca. Marka ta'wiilaadkii Khataabi iyo Ibnu Qudaame iyo wixii la waday Ibn Cabdilhaadi iyo waxa weeye waa xoog hee, waa xoog dhaanta lagu tumay weeye ama doofaar lagu eriyey. Wahada nasun fi annahu lam yusalli ljumcata, falaa xaajata ila ta'wiili nusuusi min gayri muujibin. Nusuusta in la laabo qoortooda sax ma aha adoon wax kugu qasbay uusan jirin. Athalith ana aladii sababa hada alwahma, maxaa keenay in la yidhaha maalinka Cabdullahi bn Zubayr jumcuu hormariyo, jumcuu tukaday? Maxaa ku keenay horumarinta uu khudbada hormariyey? Soo maa ciid waxaa lagu ogaa khudbadadu inay dambayso. Waxaa meesha ka maqan xilligii Ibnu Zubayr ashaa'ic fi nnaas wuxuu ahaa taqdiimu alkhudbati cala asalaa kaljumucati, ilaa la inkiri jiray haddii xataa ninkana waa siyaasi oo yuraaci axwaal musaliin. Ninka la Ibnu Zubayr waa siyaasi, waa Khaliif, wuxuu muraxadanaya dadka la tukanaya. Waana ta idinka maqan wayo haddaad wahaabiya tihiin inaad muraacaysaan oo tiixgelisaan dadka idinku daba tukanaya, waa idinku yartaa. Ra'yiga fiqiga adiga kula quman baad la soo boodi, ummadaad ku qasbi, eegi maysi bulshaweynta muslimiinta ah dhankay u badan tahay iyo waxay rabaan say jecel yihiin, isagoon sunnada aan khilaafsanayn, waajibna meel aan lagaga dhacaynin. Ragga ijtihaadaad ummadda ku qasbaysa waa dariiq daciif. Waxaad kasoo waxaa idinku keenaan uma idinkuna laftirkiinu suufiyaad kasoo dhigateen. Suufiyo masaajidkaas wadaadkaa la tug, maxaa yeelay qunuudku ka tagaa. Qunuudka kutubtooda waxaa ku qoran qunuudku waa min sunani salaa, sunan, shay sunno ah oon farad ahayn, oon rugni ahayn, oon waajib ahayn, oo imaamu jamaaca uu ka tegay baa salaad looga goosan. Ninkii qaba waa mubtadic, waa mubtadic cinda jamiici ahli lqibla. Laakiin maadaama ay wahaabiyada ku xumaynhayaan, bisinku ka tegay, ma qunuudo, dadka ooma duceeyo. Howlahaas hadda masaajid baa laga dhisaa Isliya Nairobi, shardi laga dhigahayo waa in bisinka lala jahro, salaada fajar dadka loo qunuudo. Ila annaga Shaafici waxaan leenahay qunuudka fajarku waa min asunan, waama qunuudka kale waa qunuutu nawaasul baa la ogol yahay. Amaa midka kasagu fajarku waa sunna. Waa ra'yiga ayaga iyo Shaaficiyada, soo ma garanaysaa? Kiibaa waxaa laga dhigay inuu laazim yahay, imaamkii la imaan waayo aan salaad lagu xidhanayn. Xagee ku taallaa? Kutubtooda kuma taalla, hadda ogow, laga soo heli maayo. Walaa xawaashida bayjuuriyaadkooda iyo buqyahoodi iyo bakrigooda iyo afarta bood baa fiqi laga daya, xugum laga daya, ma ku yaallo. Waa khilaaf jacaylka Soomaalida. Soomaalida khilaaf jecel. Bul fii bi'ri Zamzama fatashtahir, ma maqasheen? Ceelka Zamzam ku kaadi saad caan u noqoto. Oo ninkaa waa ninkii maalowd u xaytay ceelka Zamzam laga cabaya ku kaajay, magacaasaad u hesho. Waxaa iska ilaaliya, wax jira maaha. In aladii sababa hada alwahma taqdiimu Ibn Zubayr alkhudbata qabla ثلاثة, kayfa waqad culima ana madhabahu taqdiimu alkhudbati cala salaati alciid? Waxaa la ogyahay waa caan bayba ahaydba. Sayidina Cumar baa soo bilaabay yay yidhaahdaan, Cuthmaan baa sameeyaa la yidhahdaayo, waa hawl jir. Walaa yaciibu Banuu Umaya calayhi dalika liannahum kanuu yuqadimuuna alkhudbata qabla الsalaa, fatacayana anahum inama caabuu calayhi aliktifaa'a bilciidi can aljumcati waduhri kalmushtaraki, ida intafa axadu lmacnayayni tacayana alaakharu, fatacayana alaakharu, tacayanada ka fiican. Alraabic ayadna tawjiihan bay leedahay. الرابع لا ينصب تصوم ابن عباس لابن الزبير إلا على الاكتفاء بالعيد عن الجمعة والظهر. شلان بحثك صوم كن نقول من. ولهذا قال الإمام خزيمة أبو بكر: قول ابن عباس أصاب ابن الزبير السنة يحتمل أن يكون أراد سنة النبي، وجائز أن يكون أراد سنة أبي بكر أو عمر أو عثمان أو علي، ولا إخال.
Annahu araada bihi asaaba sunata fi taqdiimihi alkhudbata qabla salaati alciid, lianna hada alficla khilaafu sunati nabiy Abubakr wacumara. Wacumara khilaaf baa ku jira. Cumar waa inaga soo marray shalay in wadaadda ay sugayaan annahu kaana yuqadimu alkhudbata axyaanan cala sabiili nudrati la dawaam, wainama araada tarkahu an yujamica bihim bacdama qad sallaa bihim salaata alciidi faqad duuna taqdiimi alkhudbati qabla salaati alciid. Alxaafid Badruddin Alcayni tacqiib fiican buu ku leeyahay hawsha iyada. Wuxuu yidhi marka qowlu saxaabati uma ruxna ila aljumca, saxaabada wuxuu jeedaa saxaabada la tukada maalinka Cabdullah bni Zubayr, ila Maka waa la dhoobnaa, saxaabaa joogto, taabiciin alkibaar baa joogay. Uma ruxna ila aljumcati falam yakhruj ilayna fasallayna wuxudaanan yunaafi ta'wiil alkhataabiy. Hadalka Ibn Cabaas, hadalka qowl saxaaba wuxuu jeedaa qowl Cataa wey, qowl Cataa, qowl Cataa baa sidaa yidhi. Cataa markuu goyn hayana ki anaa soo baxay mu dhihin, waan soo baxnay buu yidhi. Dadka soo baxayaa ka mid a saxaabiya, taabiciin, muslimiin baa ka mida wey. Saasuu ujeedaa Cayni. Yunaafi wuxuu diidayaa bui tawiil alkhataabi min qowlihi yushbihu an yakuuna ibnu Zubayr salla rakcatayn cala anahuma jumcatun wajacala alciida fi macna atabaci laha, liannahum warkii waxaa socda Badruddin Cayni weli socda, low lam yataxaqaquu saxaabada iyo taabiciinta Ibnu Zubayr la tukaday haddaysan hubsanin ana alatii sallaaha ciidun lamaa raaxuu ila aljumcati bacdaha. Saxiix wey, waa war banaanka yaalla haddaan marka tacasub ku baabi'inayn. Walam yusallu duhra bacdaha, maysan tukanin duhurka bacdaha wuxutaana haddaysan hubsanin inuusan jumca tukanin oo ciid bas uu ku kaaftoomay. Markii jumcadii la tujin waayo duhur keli keli umaysan tukadin, duhurka xataa way jamaacadi waayeen iyagoo masaajidkii xaramka fadhiya, ila imaam baa jamaacada iska leh, ma jamaacadi karaan, looma ogolo hawshaasi, waa khilaaf khuruuj cala alimaam wey. Marka malagood baa galay khuruuj cala imaamki tooskaana ma ahaata. Wa ayضا buri Badruddin Alcayn lixaafid Alxanafi xadiidu Zayd bn Arqam yu'ayidu ma qulna saxiix, liana qadiyat ibn Zubayr mithlu qadiyat الnabiy. Qadiyat ibn Zubayr waa ta Nabi Maxamed bay la mid tahay bicayniha. Wadakara Zaydun fiiha xadiidka wuxuu ku sheegay salla ciida nabigu uma rakhasa fi ljumca. Wa ayضa qowlna Cabaasin asaaba sunna araada biha haadihi, araada biha haadihi buu ujeedaa oo ah aliktifaa bilciidi can aljumcati walduhr. Sharx Sunan Abi Daawud waa matbuuc u yaallaa, fiiriya. Wadaad mucaasir oo wadaadkii dhiman jiray muxuu ahaa la odhan jiray Maxamuud Alkhataab Asubki, Maxamuud Asubki Alkhataab, kitaabkiisa Almanhal Alcadb fi Sunan Abi Daawuud hadal fiican buu ku leeyahay, mujalladka lixaad 222 fiiriya. Wuxuu yihi wamaa qaalahu alcayniyu huwa adaahir. Cayni hawshuu sheegay baa daahira, Khataabi iyo Ibn Cabdilhaadi warkoodu wax saxan ma aha. Walaa yucakiru calayhi taqdiimu ibnu Zubayr, taqdiim ibn Zubayr, cafwan, taqdiim ibni Zubayr alkhudbata cala asalaa. Kadibna axaadiid buu keenay, liannahu waqaca taqdiimu alkhudbati cala asalaati min jamaacatin minhum Ibnu Zubayr wa Cumara uu dareeriyey. Wuxuu yihi hadalka ma rabtaa wax fiican, warkaa uu Khataabi sheegay, uu sheegay Badruddin Alcayni iyo daahiru nas wanusuus ah. Almanhal alcadb mujaladka lixaad 222 ka fiir, tacliiqa fiican qiimaha badan. Qultu hada kalaamun matiinun fi gaayati alnafaasati waljawda. Ma tamse maaha hadal qiimo badan oon ka tegay baa jiro kooban oo uu leeyahay Sheikhu lislaam Muxyidiin Annawawi, Abu Zakariya Yaxya bnu Sharaf Annawawi. Wuxuu yidhi majmuuca Sheikhulislaam weeye, haddaad diidana aan ku tabdiicinaya, mujaladka labaad 492. Abulkhaalid waa la kaftamaya, tabdiic ma istaahilo, laakiin hawl Shekhulislam yaan loo diiday Nawawi. Majmuuca wuxuu yidhi sharxi madhabka wuxuu ku yidhi mujalladka afraad 492 wuxuu yidhi waxtaja asxaabuna, asxaabtaanadu waxay daliishadeen inay ciida jumcaday kulmaan, dadka magaaladan ay ciida jumcada wada tukanayaan, dadka tuulooyinka iyo afaafka magaalada deganaa ee horaan jumcada waajib ku ahaydna liajli almashaqa walijtimaac oga dhacayso. Waxay daliishadeen bixadiidi Cuthmaana wa ta'awalu lbaaqi. Xadiidka Cuthmaan bay ku dhageen, xadiidka oo dhanna way awileen. Wata'wiilu farcu atasxiix wa ta'awulu lbaaqi cala ahli lquraa. Axaadiidka kale o dhan waxay ku xambaareen si aharka Cuthmaan loo waafajiyo. Waxaa laga hadlaya dadkii ahlulqurahdaa limasiid almashaqati ba ayaga looga riday wujuub aljumca, maadaama ay ciid soo tukadeen, intayna kale reer beledka ah jumcadu wayna saaran tahay. Wuxuu u fiirsay Nawawi, laakina qowl bni Cabaas min asunnati marfuucun wa ta'wiiluhu adcaf.
Wa ta'wiiluhu adcaf. Asunna Ibn Cabaas uu yidhi waa xadiid marfuuca, in la awilana wuxuu yidhi waa adcafu ta'wiilaat. Kuwa kalea la luqluq, asaga wuxuu yidhi waa sariix bannaanka yaalla, wa ta'wiiluhu adcaf. Akhriya tacliiqa, aad buu fiicnaa, laakiin waagaa maana helin. Shawkani wuxuu yidhi fi raddi ta'wiil Xanaabila, Xanaabila ta'wiilsheeda asna radinaya: walaa yakhfaa maa fi hada alwajh min atacasufi. Waa runtii tacasub wey, ma aha taqartajeex. Tacasub maxaa la yihahdaa? Waddada cad intaad ka leexato inaad hawdka qaaddo wey, hawdka wataa waddadii caddayda la marayay, markaasaad meel meeshaan isku xambaartay oodo iyo geedo, qardajeex nayl awtaarka. Alkhamis: in qiila, haddii liqowl alayhi salatu wasalaam wainaa mujamicuuna yadullu cala ana alimaama laa yajuuzu lahu an yatarakhasa fi taraki aljumcati, ujiiba: mujarad alikhbaari aw alficli laa yasluxu للاستدلال على الوجوب كما هو معروف في الأصول، ويدل أيضا على عدم الوجوب وأن الترخيص عام لكل من صلى العيد. ترك ابن زبير soo imaam ma ahayn? Asaaba sunna Cabdullahi ibn Cabaas baa ka yidhi, Cumar buu asaguna ka soo guuriyo saxaabi ah, anaaba taagnaa bui, Cumar baan la tukaday ciid iyo jumco iswaafaqay oo Cumar sidaa yeelay, ummadda uusan tujinin, laa duhur walaa ciid walaa jumcaan u jeeda, cafwan. Tarku ibnu Zubayr liljumcati wahuwa alimaamu idaaka. Nawl otaar warka waxaa sii wataa ninkii ahaa Shawkani. Wayadullu cala cadami alwujuub, waxaa tusaya aydan على وجوب الجمعة على من صلى العيد قول عباس أصاب السنة وهو في حكم الفرع، وعدم الإنكار عليه من فقهاء الصحابة والتابعين فهو إجماع كما حكاه الإمام الفراء أبو يعلى القاضي إيو شيخ الإسلام ابن تيمية في المجموع. وكذلك لو كانت الجمعة واجبة على بعض من صلى العيد لكانت فرض كفاية، وهو خلاف معنى الرخصة لأنها تكون عزيمة منافية للترخيص. Saasay isu bedelaysaa. Shawkaani wuxuu yihi: wadaahiru alxadiithayni cadamu alfarqi bayna man sala alciida waman lam yusalli wa bayna alimaami wagayrihi, liana qowlahu liman shaaa faman shaaa ajzaw can aljumca waina mujamicuun yadullu cala ana ruksata cawlmu kula axadin. Taasaa xooga waa inaga soo tag sheegno, ninkaan ciid tukanin ruqsa ma laha, ninkaan ciid tukanin ruqsa ma laha. Nacam, siyaaqu alxadiidi yadulu cala ana tacliiq alamri bilmashii'ati khaasun biman sala alciida. Meesha tasxiif baa ku jira, iska saxa. Khaasun bilmusalli lilciid yaa qoran miya? Laftigooda way saxa tahay, sax wey. Khaasun bilmusalli lilciid, wallahu aclam. Waan dhammaynin soo ma aha warkii aqwaashii. Wa khulaasatu alqowl ana arjaxa almadaahibi fi lbaabi min xaysu aljumla, waxaa weeye marka kor laga qabto laisku celceliyo, madhabu alqaa'iliina aljumucatu tasiiru ruksatan bacda salaati alciid. Sax weeye, waa madhabka saxaabada, waa madhab taabiciin, waa madhabka nusuusta ay taageerayso. Wa arjacu lmadaahibi, iyaga lasii kala qaado, kuwaa kale lasii kala qaado, dadkii qabay ciid marka ninkii tukada jumcadu ruqsa u noqonaysaa, ayaga baan sii kala qaadaynaa. Wa arjaxu madaahib alqaa'iliin biruksati madhabu Cataa waman waafaqahu في أن الجمعة والظهر لا يجبان على من صلى العيد لقوة أدلتهم والجواب عن أدلة المخالفين بأجوبة ظاهرة غير متكلفة. صحيح warka asaga hal jawaab oo takaluf ku jira haddaan soo sheegnay sheega, laakiin wadaadaha kale waxoo dhan takaluf buu ahaa, tacasuf buu ahaa. Wabillahi tacaala tawfiiq. Risaaladii saasaynu ku dhammaynay qiraa'adeedii, tacliiq yaroo ku saabsan khulaasadii aathaartii baabka ku timid iyo dhowr naqli oo ku saabsan Ibn Cabdilbar. Ibn Cabdilbar marka hore inaan aad oola doodaan rabay, laakiin qolyo xerta waxay dhan wadaada uu soo reebo, marka in yarun baan qajac. Haddii fiqi la waayo ma loo fadhi la'aan bay tiri gabadha Soomaaliyeed, xoogo marka un yar baan qajac ka siinayna. Xadiidka Ibnu Zubayr iyo qisadiisa ugu daran, marka isagaasaan khulaasa yar uun ka bixinayna ka tagayna. Waxaad soo martay culamo Allahi in qisadu uun Cataa shuqul ku lahayn. Hadda markuu doodahayo wuxuu yihi Cataa baa laga waray, wakhtulifa canhu. Aathaartan kale oo dhan ma soo qaadin, madaahibta muctabarada sida madaahib Alxanaabila isay u doodan ma keenin. Wuxuu ku mashquulay inuu difaaco wadaadaha saddexda madhabkooda, weliba hataa Shaafici wuu radiyo, hawshiisa wuu diiday. Camr Dinaar baad soo marteen oo yidhi Ibnu Zubayr baan la tukanay, jumcana tujiyey maalin weliba fitri ah, ciidulfitri ciidul iyo jumca kulmay. Kadibna wuxuu nagu khudbeeyey Kacbada hooskeeda, Xijru Ismaaciil buuna dhex taagnaa. Salaadii buu dib dhigay bacda ta'khiir, markaasuu soo baxo noo khudbeeyeyna tujiyey. Falam yakhruj ilayna ilaa salaati alcasr. Yaa soo yidhi?
Camr Dinaar Aljumaxi Almaki, sheikhu lxaram, ma aha Cataa ninkaas. Waxaan soo mar asaguna aan ku darayna Abu Zubayr oo warinaya fii jamci ibni Zubayr baynahumaa yowma jamaca baynahuma, yowma jamaca baynahuma. Qaala wuxuu marka Ibnu Jurayj, waxaa warinaya Cabdirazaaq can Ibni Jurayjin can Abi Zubayr, akhbarna Abu Zubayr buu leeyahay. Tadliis meesha ma yaallo. Cabdirazaaqna waa min ahbat innaasi fi Bni Jurayj buu ku jiraa, ragga culus buu ku jiraa. Ayib, rag baa ka sarreeya ogta Ibnu Jurayj marka la daba taagan, rag baa musiiba, Xajaaj Ibnu Maxamed Almasiisi iyo rag baa culus, laakiin asna dabaqada koowaad baa lagu tiriya Cabdirazaaq. Wuxuu yihi akhbaranii Abu Zubayr, Ibnu Jurayj baa odhanaya, fi jamci bni Zubayr baynahuma yowma jamaca baynahuma, yowma jamaca baynahuma. Hadalka maxaa ku jira? Inaad bal hawsha fahansantiin maro, maxaa ku jira markaynu eegayno maalinkaas inuu ummadda jumco tujiyey inuusan tujinin Cabdullahi bn Zubayr? Waxa uu daahir ku yahay inuusan jumco tujinin. Labadii salaadoodba isku qabtaa lagu yidhi, jumcadduma uma soo bixin. Waa meeshuu caddeeyey ninkii ahaa Camru Dinaar oo ku yidhi faji'tu ila aljumucati falam yakhruj ilayna ila salaati alcasr. Waa sariix asagoo kaa. Ama fii jamci bni Zubayr baynahumaa yowma jamaca baynahuma, wuu jamciyey, mana mar dambana salaad dambe uma soo noqonin. Ama jumcuu hormariyey dhe adugu, ama ciid buu tukaday dheh, hal salaad unbuu tukaday, mid kalena ma tukan. Qaala wuxuu uhi Abu Zubayr samicnaa dalika ibna Cabaas qaala asaaba. Cabdirasaaq baa soo saaray, wuxuuna yidhi ku daray, waa hawl muhiim ah, asaaba ciidaani ijtamacaa fii yowmin waaxid. Hadalka yaa iska leh? Ibn Cabaas. Asaaba asunna, yani ciidaani ijtamacaa fii yowmin waaxidin, waa laba ciidoo hal maalin kulmay, kadib midood baa lagu kaaftoomaya. Cabdirasaaq baa soo saara 5726 ka fiiriya. Akhbarana Ibnu Jurayj akhbarana Abu Zubayr fi jamci bni Zubayr baynahuma yowma jamaca baynahuma. Wa samaacu Abu Zubayr can Ibni Cabaasna hee irsaal baa ku jira, lama odhan karo, waa saxiixun siduu Bukhaari ku tiitigsaday. Xaafid Ibn Xajarna wuxuu uhi wa ama samaac min Cabaas fathaabitun wallahu aclam. Nacam, rubama rawaa canhu biwaasita, waa sax. Marbuu Abu Zubayr can Taawus bni Kaysaan can Ibni Cabaas u maraa, marbuu Cikrima u maraa, waana dhacdaa hawsha ayada, laakiin samaaciisu waa sugan yahay. Meeqa nin baan maraynaa oo kulli qisada ka waranaya? Ibnu Zubayr, Camru Dinaar iyo waxaad maraysaan Abu Zubayr. Asaaba sunna inuu jamciyey ciid iyo jumco oon ciid salaad labaad uusan tukanin waxaan casr ka ahayn. Xadiidu Cataana waad soo marteen, turuq buu lahaa. Ariiqu Xabiib Almucallim baad soo marteen, ariiqu Alacmash can Cataa baad soo marteen, ariiqu Ibnu Jurayj can Cataa baad soo marteen, oo atwalu turuqi wa atamiha ah aad ogtihiin. Asagana waxaan soo marray Ibnu Jurayj in laisku khilaafayo, Abu Caasim Annabil can Ibni Jurayj ikhtalafa calayhi alruwa. Ninka asaga ah riwaayada saxdana ay ahayd riwaayada waafaqsan Cabdurazaaq riwaayadiisa, oo Cabdurazaaq riwaayadiisa iyo Yaxya ibnu Khalaf Albahili baa saxnaa, oo inaan sideeduba lagu sheegin fi xadiidi Ibni Jurayj can Cataa aan lagu sheegin kalaam Ibni Cabaas, laa jumlatan walaa tafsiila, qisada kale lagu gaabsado ee dheer ee dhammayska tiran. Ninka afraad ee ka wariya Cataa qisada waa Qataada. Qataada iyo waxaan maraynaa, maya, Cataa baan rabaa, marka Cataa wax ka wariyaan rabaa. Waa Qataada can Cataa iyo Acmash can Cataa, Ibnu Jurayj can Cataa. Ayib, saddex waan marka afraad ma waa ninka saddexaad. Xadiidka afraadna waa xadiid Wahbnu Kaysaan. Xagga markaad Ibnu Zubayr fiirinaysaan oo aad haddaysan Cataa, Camru Dinaar, Abu Zubayr, Wahbnu Kaysaan, waa arbacatu min attaabiciin, arbacatun min attaabiciin oo saddex ay yihiin mise kulligoodba waa makiyin? Nimanku kulli waa makiyin. Wahbnu Kaysaan waa maki madani ah. Ninka leedahay Camru Dinaar warkiiba jooji, Cataa warkiiba jooji, Abu Zubayr intan waa maki. Ahlu Maka hawshan kuu sheegaya, qurabada ka imaaday meelaha warkooda iska jooji. Hadalka Cabdilxamiid maxaa ku jira u qiimo badnaa asagu? Asaaba Ibnu Zubayr sunnata. Markii loo sheegay wuxuu yihi shahidtu lciida anuguna Cumara maca Cumar fasanaca kamaa sanactu. Riwaayada marka inaga soo maray Hishaam bin Curwata can Ummi Kaysaan ee sheegaysay can abihi kordhisay inay ahayd waham ay ahayd oo ayib.
Riwaayadii Hishaam can Catana Wahb bnu Kaysan waxaa ku yimid falam yakhruj xataa sala alcasra, kadibna Ibnu Cumar uu kii sheegay. Almuhim, maxaan intaa u hormariyey? Waxaan u hormariyey riwaayaadkaasi can Cataa aw can Ibni Zubayr wa Ibni Cabaas oo taabiciintii Maka ah. Riwaaya waxaa jira shaada ah, munkara ah, oo meelay ku timid aan jirin, oo beryahan dambe naf laga dayay. Waa riwaayadee? Ibn Abi Shayba wuxuu baabaystay baabun fi lciidayni tujzu ixdaahuma can lukhra, baabkaasuu baabaystay. Markaasuu jumlatu maa warada fi lbaab buu keenay, waana ninka ugu aathaar badan wey. Cabdirasaaq baa soo raaca oo qaybala dheer, laakiin asagu wuxuu ka soo bilay axaadiis oo dhan, aathaartii Cuthmaan, ti Ibnu Zubayr, waxba kama tegin. Aathaartii Cataa markuu marayay yaa athar ku dhex yimid aan u may anigu taqdiirkayga inuu yahay tasxiif iyo taxriif, bidaliil ragga masalada u nusreeyo u dagaalamo oo dhan Cabdilbar ma sug atharkaa maysan keenin, kutub alkhilaafat atharkaa ma keenaan. Inuu tasxiif yahay marka waxaa ku tusaya tarjamada baabka shuqulba kuma laha, fi lciidayni tujziu ixdaahuma can ilukhraa shuqul kuma laha. Midda labaad, wax soo guuriyo kale ma jiro, macnihiisu macna cad ma aha. Baa idinku dul akhriyo. Ibn Abi Shayba wuxuu yihi xadathana Hushaym bnu Bashiir can Mansuur can Cataa qaala ijtamaca ciidaani fi cahdi bni Zubayr fasallaa bihim alciida uma sallaa bihim aljumcata salaata duhri arbaca. Idinku bal meelun geeya. Wuxuu yihi laba ciidood baa kulmay xilligii Ibnu Zubayr, kadib ciiddii buu tujiyey, kadibna jumcadii buu tujiyey oo uu ka dhigay afar ragcadood. Uma sallaa bihim aljumca, u fiirsa, uma sallaa bihim aljumca salaata duhri arbaca. Aniga yani macnahaas macno jiraba ma ahba, wasiisu waa munkar, xataa hadday rag waaweyn oo weyn jibaalu xifd wal itqaan waa baatil. Maxaa yeelay taabiciintii afarta ahayd iyo ardaydii Cataa ee shanta ahaa kulli buu khilaafsan yahayba. Wixii maxaa loo inkiri lahaa hadduu dadka intuu usoo baxo uu duhur tujiyo ama jumco tujiyo? Mabuuq baa jiri lahaa. Maxaa la isku haystaa? Idan atharkaasi anigu waxaan is idhi tasxiif baa galay oo ciidaan baa kulay fi fasallaa bihim alciida uma lam yusalli bihim aljumcata fasallayna duhra arbaca. Saa inay ahayd baan u mala, waana sida uu soo sheegay Cataa ee uu yidhi markuu noo soo bixi waayey duhur baan tukanay annagu uxdaana. Macnihin buu yaa tasxiif galay. Tasxiifkuna uu ku badan yahay Musanaf Ibn Abi Shayba, akhriya, fiiriya, maa qulyaha taxqiiq naftaa ka baxday. Hadda waxaad ku arkaysaa athar uu leeyahay xadathana fulaan can fulaan can muxuu ahaa wadaadkii la odhan jiray ardaygii Ibn Zubayr, cafan, Cabdicaziz ibn Rufayc, oo ninkii madaniga ee taabiciga sagiirka ahaa. Qaala Zubayr buu qaala Zubayr ida ijtamaca ciidaani tujziu lulaa minhuma. Zubayr muxuu jeedaa? Waa Ibnu Zubayr. Ibni baa gooday, waxay isu bedeshay Zubayr ibn Cawaam oo hawshanba aan shuqul kulayna soo gaadhinba. Marka tasxiifkaa ku badan Ibnu Zubayr ee cafwan Ibn Abi Shayba kitaabkiisa waad arki doontaan. Marka atharkan ijtimaac ciidaani fii cahdi Ibni Zubayr fasallaa bihim alciida, sax intaas, uma sallaa meesha, uma lam yusalli bihim aljumca fasallayna duhra arbaca, sidaasoo khaldan inay taan u malaynaya. Haddii la diido soo maaha. Hushaym ibn Bashiir Rasulmi waa mudallisun kathiiru tadliis waqad cancana fi lisnaad. Mansuur ibnu Zadan waa kuufiyun walaysa maki walaysa min alطabaqati alula min asxaabi Cataa. Khilaafu libni Jurayj keligii baa ku filan inuu cirka u diro. Iska daa Ibnu Zubayr, Ibnu Jurayj raaceen mutaabaca taama aw qaasira. Mutaabaca taama yaa raacay? Acmash. Yaa raacay? Xabiib Almucallim. Yaa raacay? Qataada can Cataa. Raggaasoo dhan ba mutaabaca taama ku raacay. Mutaabaca qaasira yaa raacay? Waa shiikhiisa ragga mutaabiciyey. Waxaa ka mid ahaa Camr bnu Dinaar baa ka mid ahaa, Abu Zubayr baa ka mid ahaa, Wahb bnu Kaysaan baa ka mid ahaa. Waad soo marteen. Marka xadiidkaani atharka athar jira ma aha. Hushaym ibn Bashiir Asulami mudallis. Culamo way sameeyeen ninkoo hiqa ah markay nakaara muuqato isnaadiya oo matniya in la aado tadliiska la aado. Ayib, laakiin anigu meesha waxaan u malaynaya sidaa inuu tasxiif u galay, waana sida riwaayadku ay tilmaameen. Mansuur ibnu Zaadaanna laysa min alطabqa alula, waa طabaqa athaniya min asxaabi Cataa, min asxaabi waad garanaysaan. Waqad cancana asaguna.
Wain lam yakun mudallisan, samaac meesha ma yaallo. Marka hawsha iyada ah sideeday munkar u tahay, kusii mashquuli mayno warka asaga. Saasaan waagi horan oga tegey, haddana aanan kusii mashquulin, laakiin idinkii markaad aragtay waad ku qosasheen baan u malinaya, saas kuma la gooyo. Nuquul dhowr naqli baan ku daraynaa intaan Rashiid Rida qadiyadda markuu ka hadlay wuxuu yihi: min aladillati, baxthi gooni oo banaarka majalada kaga hadlay waxaa jiro. Waagi dambe waxaa soo kordhay dad intay jumcadii baa shuruud badan loo sameeyey: 40 ruux waa in la helo, mukalafiina, kan khudbada wada dhegaystaan, salaada soo wada gaadhaan, kan jirin intuu imaamku khudban aysan kala dhaqaaqin, tiradu ay isdhimin. Shuruud maa anzala Allahu biha min sultaan culus oo jumca aysan ku asaxayn bay mutaakhiriin jideeyeen. Waagi dambe marka shaaficiyadu mutaakhirin waxay sameeyeen: jumca haddaad tukato sidaaduba hee afar ragcadood dura raaci, lacalla inaysan jumcada asixin, shardi inuu isdhimay, meel inay ka bugto, inay jiisay jumcada baa laga yaabaa. Wadaadihii fiqiga noo akhrin jiray saasay ahaayeen. Marka jumcada la tukado, afar ragcadood waxay tukan jireen duhura. Shuruudii inayn oofsanin jumcadan baa dhici karta. Baraa'atu dhimmaa loo baahan yahay biyaqiin, wadimmatu idaa camarat bishayin lam tamra ila biyaqiin. Halkaasaa lala maray. Tii baa nafta u keentay wadaadkan shaaficigeed ee Maxamed Rashiid Rida, ninka faqiiha qiimaha badnaa, inay bidca tahay buu adilo u keenay. Baxdi dheer waxaa iga muqseeyey suu u soo waday, waxay la soo gashay ijtimaacu lciidayni oo kadibna duhur la tukado. Wuxuu yihi: wa min aladillati cala cadami talabi الظuhri bacda aljumucati, bal cala cadami mashruuciyatiha yowma aljumcati mutlaqan, sulliyat aljumcatu aw lam tusalla, ma warada min ijtimaaci ciidin wa jumcatin fi cahdi rasuuli alakrami, fasala alciida warakhasa fi ljumcati, walam yarid anahu amarahum biالظuhri liannahu lam yahbut dalika, wahaka nusuus buu adilada buu deeqtay. Marka yani duhr meesha ma yaalla sidiisuba, ama jumca ha la tukado ama yaan la tukan, maalinkaa jumcada duhur ma soconayo. Halkaasuu la maray, adiladii buu daray. Xadiidka Zayd bn Arqam buu sheegay, kii Abi Hurayra, kii Wahb bnu Kaysaan, kii Cataa. ثم قال: فهذه الأحاديث ناطقة بلسان فصيح على منبر الحق بأنه لا ظهر بعد الجمعة، لا ظهر بعد الجمعة، بل الظهر لم تشرع ذلك اليوم، أقيمت الجمعة أو لم تقم. Ama jumca aan tukano ama aan tukan, haddaan ciid soo tukano duhur ma jiro, haddii jumca la tukano duhur ma jiro. Maalinkaa duhur waa mamnuuc. Inay bidco tahay buu gaadhsiiyey. Majalat Lmanaar waa idinta laba taasa ka akhriya, majaladka sideedaad 24 boga ah. Sayid Saabiq hadal asna uu leeyahay idinku daro: ida ijtamaca aljumcatu walciidu fii yowmin waaxidin saqatat ila waa raggii isku dayay inay sunnada fiqigeedii wax ka qoraan, kitaab qiimo badan waagi aada loo bumbuuni jirna waa leeyahay. Ida ijtamaca aljumcatu walciidu fii yowmin waaxidin saqatat aljumcatu can man sala alciida. Kadibna aathaarta buu sheegay, wuxuu yihi: yustaxabu lilimaami an yuqiima aljumucata liyashhada man sha'a shuhuudaha. Yustaxabu waa sax, war fiican wey, yajib waan diidana. Waman lam yashhad alciida liqowli waina mujamicuun, watajibu salaatu الظuhri cala man takhalafa can aljumucati lixuduurihi alciida cinda alxanaabila, cinda alxanaabila ku qayday. Wاظaahiru cadam lwujuub, wاظaahiru cadam duhr meesha ma yaal duhur. War anugu aan wato ma sheikhulislaam fi casri baa idin yidhi waa bidco duhurka maalinka, oo ah Rashiid Rida. Ayib, marka sheikhulislaam wuu ahaa biictibaar, adiga ma ogtahay wahaabi uu dhib badan yahay. والظاهر عدم الوجوب لما رواه أبو داود عن ابن الزبير أنه قال: عيدان اجتمعا في يوم واحد فجمعهما فصلاهما ركعتين بكرة لم يزد عليهما حتى صلى العصر. Kitaabkiisa Fiqu Sunna, majalladka koobaad, 316 ka fiiriyo, 16. Sadiiq Xasan Khan Rawda Nadiya hadal ku leeyahay aan ku daro oo qiimo badan, kadibna Cabdilbar aan u gudbo. Axaadiistii wuxuu sharxay Dur Albahiya, Dur Albahiya 1307dii buu geeriyooday, qarni iyo bar buu mootan yahay, qarni iyo bar waad ujeedaan. Markuu kasoo xidhi: الظاهر أن الرخصة عامة للإمام وسائر الناس كما يدل على ذلك ما ورد من الأدلة. وأما قوله صلى الله عليه وسلم وإنا مجمعون فغاية ما فيه أنه أخبرهم بأنه سيأخذ بالعزيمة، وأخذ بها لا يدل على أن لا رخصة في حقه وحق من تقوم بهم الجمعة. وقد ترك ابن الزبير في أيام خلافته كما تقدم ولم ينكر عليه الصحابة ذلك.
Rawda Nadiya, Sharxu Dur Albahiya, mujaladka koobaad, 142 ka fiiriya. Alimaam Cabdilbar warkiisa kusii daahi mayno, hadal dheer buu leeyahay istidkaarka iyo tamhiidka. Labada hadal waxaa faahfaahsan oo daqiiqa hadalka istidkaarka. Waxaan ujeeda hadalka waxaa faahfaahsan hadalka tamhiidka, waxaana daqiiqsan hadalka istidkaarka. Istidkaarka nabad faqiih buu wuxuu qoray oo khulaaso ah oo si tartiiba u fahmi karto, laakiin kan kale waa kitaab dee faahfaahsan oo fara badan uu isdhex daadiyey, waad ku wareereysaa. Saddex xujo keliya xujaysta, warkiisa oo dhan soo ururi, warkiisa oo dhan soo ururi. Warkii Ibn Cabdilbar oo dhan wuxuu ku dulmeeraya saddex qodob. Qodobka koobaad, jumca lama tukan karo qabla zawaal. Jumca lama tukan karo qabla zawaal, xilligii ciidana ma asaxayso qabla zawaal, lagama hormarin karo, waana qowl faasid laga hormariyo. Halkaasuu la maray. Warka waad fahanteen, waxaa idinku filan tirahda waxaa lagaa yidhi waa madhabu aclam annaasi bisunani walaathaari cinda ahli lislaam oo Axmed ah, Axmed fi cahdihi. Ama markaad soo gaabisiyaan lagu qabsanaya aimada afartan ninka ugu aqoon badnaa xagga xadiidta iyo sunnada ayaa kaa diiday, bal waa ijmaacu saxaaba, qowl faasida mahjuuru ka leeyahay warka asaga akhriya. Ninkii marka intaasi ku tixgelin waayo ummadii kale miyaa kugu tixgelinaya? Madhab Ibnu Zubayr wa Cataa wa Cumara miyaa yeelahaya? Madhab kaloo saxaaba ay ku ijmaaceen oo la yaqaano mudawana yuu kule waa qowl faasida laa daliila caleyh, fasaadkiisana ardayga yar kama qarsoomayo ku leeyahay. Taa waa xujadiisa. Xujada labaad muxuu yidhi? Annahu ikhtulifa calaa Cataa. Aharka u faahfaahsan waa aharka Cataa, waa la isku maandhaafay. Yaa isku maandhaafay? Soo sheega. Riwaayatu Hishaam Ibnu Curwa can Cataa buu sheegay, somayna soo marin. Jawaabteedana bannaankay taallay, wax ishkaaloo meesha ka jiray ma jira. Haddii la yidhahdo aljamc haddaan maro wax khilaafa ma jiro. Ama tarjiix riwaayatu Hishaam baa yaa munkara ah, toddoba wej baynu kaga soo hadalay taa. Idan riwaayada mashhuuradana waa sida ay ummaddu mareen oo Acmash iyo Ibnu Jurayj iyo Qataade iyo Xabiib Almucalim ay mareen baa saxa. Taas marka ikhtilaaf Cataa maba jiraba, wax ikhtilaaf Cataa oo lasoo guuriyo oo quman ma jiro. Matii hadda ujeeda Mansuur ibnu Zaadaan uma sallaa bihim aljumcata salaata duhri arbaca laa yaquulu axadun min ahli lislaam. Marka waa tasxiif, lamana soo guurinin. Ta xujadana waa xujo. Xujada saddexaad wuxuu yidhi jumcadu inay waajib tahay, jumcadu waa fardu cayn, fardu caynna sunna ma ridi karto. Haadihi xujajuhu faqad. Xujo saddexaad ma hayo. Akhriya kitaabkiisa u laabta, waxa kaloo dhan waa iska taawiilaad. Jumco lagama hormar karo waqtigeeda, iyo Cataa waa la isku khilaafay, iyo faras sunna ma tuuri karo. Intuba si tartiibaad uga jawaabi kartaan, soo maha? Intuba hee si tartiibaad uga. Shubha afraad oo asagu uu jecel yahay, anuguna agteeda qiimo kalen, muxuu yidhi? Hee, waa qowl aysan ku dhaqmin fuqahaa lamsaar, lam yaqul bi axadun min fuqahaa lamsaar, oo u jeedo athalaatha. Athalaathana waa khata, way ku dhaqmeen. Maalik baa ku dhaqmay riwaaya canhu, waxaa ku dhaqmay Shaafici fi lmashhuuri canhu. Maxaa yeelay daday jumcadu waajib ku ahayd yuu ka riday ooga riday bisalaati alciid ixtijaajan biathari Cuthmaana wa mursali Cumar bn Cabdilcaziiz. Hawshaan u bogeen inaan baraarujiyay ahayd waxay ahayd tafaquhu Ibn Abi Shayba, kitaabkiisa musanafka baab alciidaani tujza ixdaahuma can ukhra, wuxuu ku keenay atharka Cuthmaan buu ku keenay. Atharka Cuthmaan buu athaarta laba, atharka labaad wey mise saddexaad fiiriya. Muxuu arkaa atharka Cuthmaan inuu athaartan la mid yahay? Ha, Ibnu Zubayr buu la mid yahay oo Cataa buu la mid yahay, athaartan uu la mid yahay u arkaa asagu. Waana runtii hadi ta'wiil kaloon saa ahayn maba yeelan kara. Wixii koo dhan waa inay kusoo baabaanay, la dhaqaajin waaye. Halkaa shubana uu ku daraay oo ah fuqahaa amsaar maysan qaadanin. Shuba iyadu haddii hadda kor aan soo barajo waan ka tago, maxay ahayd? Xadiidku kuma axaadiistan kumaysan ku imanin fi saxiixayn, fi saxiixayn. Taana hadda way jawaabtooda ii dhib yartaayo. Ashaykhaan baa caddeeyey annahum lam yajmacuu, lam yadkuruu fi kitaabayhima kula xadiiثin saxiix wama tarakuuhu min asaxiixi akthar. Muslim baa yidhi Waxaan saxiixan ka tegay baa cararka waa ahlu cilmigu markay rabaan inay xadiid cileeyaan, saxiixaynku maysan soo saarin. Waa marka xadiidku ay ziyaada ku timaada fi lisnaadi aw fi lmatni wa asluhu fi saxiixayn aw fi axadihima. Xadiidku asalkiisa saxiixaynka ku yimaado ama Bukhaari uu soo saaro ama Muslim uu soo saaro, sunankii masaajiduna uu ku yimaado asagoo ziyaado wata, ima fi lmatni aw fi lisnaad, markaasaa la yihahdaa ziyaadadan waa munkar ama waa shaad ama waa tan, liannaha hadday saxiixa tahay waxaa soo saari lahaa labada sheekhe asal xadiidka soo saaray. Laakiin mutlaq inaysan warinin cilo waxaa ka dhiga nin doonaya inuu dooda xumeeyo, nin doonaya inuu dooda xumeeyo. Ixtaja bihi الnasaa'iyu atharka wasaxaahu ibnu Khusaymata wahuwa fi dawaawiini ashhari diiwaani lilmuslimiina bacda saxiixin ah Abu Daawuud. Diiwaanka ugu mashhuursan bacda saxiixin waa kee? Waa suna Abu Daawuud wey. Kuwan kale asaga ka caansan. Xadiidkuna waxaa asaga intaa waxaan ku dhihi keliya naqli uu soo guuriyo aad u qiimo badan. Wadaadaha kale maysan keenin asagoo, laakiin wuu keenay calaa madadin, calaa madadin. Wuxuu soo guuriyey Ibn Lmadini inuu wariyey xadiidka Abu Hurayra can Israa'iil ila aakhirihi. Marka hore wuxuu soo yidhi buu ihi: waqad ruwiya fi lbaabi can الnabiyi gayru ma xadiiثin biisnaadin jayidin uma asnada. Xadiidkii Abu Hurayra muxuu ujeedaa? Waa kan xadiidka ay ku cileeyeen Daraqudni iyo Axmed iyo irsaalka. Calmuddiin wuxuu u arkaa inuu yahay alwaslu, inuu maxfuud iyo saxiix yahay. Xadiid kaloo marfuucana muusan keenin baab markuu sidaa yidhi, kaasuu ku daba dhigay. Waxaa kaloo muhiim jiddan ah oo asagu ka soo guuriyey mursalkii Abu Saalix Dakwaan ee asaga qiimaha badnaa. Wuxuu yihi: wahada almursalu xadiiun shariif, xadiiun shariif. Yaa odhanaya? Abulxasan Cali bn Cabdillahi Almadini, aclamu nnaasi bilcilali walasaniidi fi ahli casrihi. Cilalka marka la maray ninka looga dambeeyey buu ahaa. Ilaa Bukhaari uu yidhi: weligay nimaan la fadhiista naftayda maanan xaqirin ilaa cinda Cali bn Madini. Axmed buu la fadhiistay, Abu Zurc buu la fadhiistay, Abu Xaatim buu la fadhiistay, raggii maqaawiirta, Ibnu Waara, raggii xadiidku ku googo'ay qarnigaasay iskugu yimaadeen. Kulli buu soo maray. Wuxuu yidhi: ninka markaan ag fadhiya wadaadka nafteedan xaqiri jiray wuxuu dhigahayo iyo aqoontiisa. Cali baa loo sheegay, wuxuu yidhi: iska daaya, waxaas waa iska faakahaysiye. Maa ra'aa mithla nafsihi. Bukhaari naftiisa nin lamida muuse arag. Saa darteed wadaad waxay dhahaan: albukhaariyu afqahu min Isxaaq, min Isxaaq. Abubakar Muscab bin Zubayr wuxuu yihi: walbukhaariyu cindana afqahu min Axmed ibni Xambal. Bukhaari wuxuu ka aqoon badaya xagga fiqiga, iska daa xadiidka, xadiid rabbi buu samariyey, wuxuu ka aqoon badaya fiqiga Axmed iyo Isxaaq ibnu Rahoya, ninka imaam ahli Khuraasaan. Warkiisa dhan waa intaa, warkiisa dhan kuu sheegay intaa maxaad kaga jawaabaysaan? Sunna ma rido hee, jumca ma rido hee, waa xukm sharci oo wadci yaxtaaju ilaa daliilin, lianna almanca waa min axkaami alwadci wa khitaabi alwadci weye. Sheegaa ma ridi karo, daliil baa lagaa rabaa. Midda labaad waxaan kaa niri ciiddu sunnaba mee, waa fardu cayn, waa riwaaya can Axmedin saxiixa, waa fardu kifaayo, waa riwaaya can Axmed almashhuuru fi madhab alxanaabila. Inay fardu cayn tahayna waa ikhtiyaaru Sheekh Islaam Ibnu Taymiya. Ciladu maxay tahay marka ayn sunno fard u ridi karin? Liannaha adcafu minhu, isqaadu daciifi lilaqwaana waa haabitan fi shariica. Horaan baan ka soo niqaashay, soo maahayn? Somayna soo marin. Shubha jirta maaha. Adilada kale u daliishada waxaa ka mid ah aayaddii suurat ljumca, idaa nuudiya min yowm aljumca. Waxaan ka soo tidhahdeen ma annagaa diidan, booyaa kugu haysta weeye. Waa daliil caam. Waxaan leeyahay waa sax, fii kulli mowdicin bay degaysaa aayaddu ilaa yowma ijtamacat fiihi alciidaan, waana takhsiis. Wa cilaaqatu nusuusi waa maxay? Waa cilaaqatu bayaanin wa tacaawunin laa hadmin wa tadaarubin. Maxaa culayso meesha yaalla dadka ku wareerinaysa wadaado? Fuqahaa amsaar ma qaadanin, yaa ka faqiisan saxaabiya taabiciin. Waqad nuqila alijmaacu calaa dalika ba waxaa soo guuriyey casriyuhu wa aqdamu wafaatan minhu waqad Abu Yacla, isagoo 463 wey Cabdilbar, ninkana waa 458, waa Andalusi, ninkana waa mashriqi Baqdaadi Ciraaqi ah. Idan Ijmaacu saxaaba la soo guuriya. Aimatu amsaarka sheegaysa maxay ahaayeen? A'imadan iyagaa u baahan in loo qiilbixiyo oo la yidhahdo xadiidkan soo gaadhin. Yaana u qiilbixiyey Sheekh Islam Ibnu Taymiya. Maxaa ii soo haray shubahaadkiisi? Waa mahjuur, waa matruuk, inahaasu ku dul wareega. Wuxuu u jeedaa qiyaaskiisa ana sunnata laa tasqitu alfarda iyo a'imatul amsaar xadiidka maysan ku dhaqmin, aathaartan Bukhaariya Muslim maysan soo saarin. Maxaan ka tegey? Ikhtilaafu ruwaati calaa cataa, mujarad likhtilaafna cila ma aha. Ikhtulifa calaa kada wasawaabu waxaa laga hayaa ahlulxadiidka. Akhriya cilka Daara Qudni, ikhtulifa calaa fulan wasawaabu waa qowlu fulan. Waa saas. Ikhtilaaf, mujarad ikhtilaaf cila ma aha. Wuxuu cilo noqdaa idaa lam tatarajax axad lwujuh ama la jamcin waayo. Shuruudii itraabkana shalay aanu soo maray, kuma sii daahayo. Warkii kalaamku waa intaas, wax badanoo ii dhiman ma jiro. Faahfaahin dheer baan rabay, laakiin waktigii shalay idinka diloo kale. Kitaabka niman baa khatimaya, shaahiya waxay idin keeneen iyo buskud iyo alaab baa taalla. Hawshaas ka barfuuqa, anu warku iga dhan yahay. Wixii su-aalaad haysaan soo daaya. Wallahu subxana wa tacala aclam.